Wiilkan waxaa soo cayrsaday waraabe. Aad buu u naxay, wuxuuna bilaabay inuu cararo. Isla markiiba wuxuu soo qaatay geed qalalan, wuxuuna saartay madaxa. Markuu waraabihii arkay arrintan, wuxuu u maleeyey inuu yahay xayawaan isaga ka awood badan. Wiilkii ayaa ku qayliyey waraabihii, markaas ayuu waraabihii dib u gurtay. Isagoo fursadaas ka faa'iidaysanaya ayuu wiilkii orday, isagoo weli geedkii madaxa ku wat. Waraabihii wuxuu is yidhi, ma aha wax caqligal ah in lala dagaalamo bahalkan. Laakiin mar dambe ayuu bilaabay inuu eryado. Waraabuhuna wuxuu ku dhowaa wiilka. Isla xilligaas waxaa jidka soo maray gaari weyn oo si xawli ah u socda. Waraabihii oo baqaya ayaa dhinac u booday. Gaarigiina si degdeg ah ayuu u soo socday. Darwalkii ayaa arkay, markaasuu bareega si adag u qabtay. Markii uu gaarigii gudbay, darwalkii ayaa soo eegay. Wiilkii wuu bedqabay oo waxba ma gaarin. Hase yeeshee waraabihii ayaa haddana ku soo fool lahaa wiilkii. Mar kale ayuu wiilkii si degdeg ah u soo qaaday geedkii, madaxana saartay. Waraabihii haddana wuu istaagay, laakiin markan geedkii madaxa u saarnayd ayaa dilaacday oo jabay. Wiilkii wuxuu dareemay inay tahay inuu hadda ordo. Isla markiiba wuxuu u cararay dhankii buurta dheeray. Wuxuu fuulay dhalada sare ee buurta, halkaasna wuu isku qabtay, laakiin waraabihii hoos ayuu ku sugayay. Wiilkii wuxuu dareemay in baxsashadu hadda dhowdahay inay suurtagal noqon weyd. Markaasuu maqlay cod. Wuu eegay, wuxuu ahaa walaalkiis. Wiilkii ayaa bilaabay inuu u qayliyo walaalkiis. Wuxuu ku tuuray dhagax waraabihii, wuuna cararay. Wiilkiina sidaas ayaa lagu badbaadiyey. Subscribe na soo dheh, mahadsanid.